Ayaa waxaa ii soo baxay magac nin Soomaali ah oo magaciisu yahay Ibraahim Ismaaciil, Gabyaana ahaa. Ninkan waxaa laga qoray xasuus qor baa waxaa ka reebay nin ay saaxiibeen oo Jarmal ahaa. Marka ninkaasaa buugka qoray. Dhacdooyin marka noloshiisii ah baa ku xusan buugga oo baa xusuus qorkiisa ku xusan. Mid ka mida marka wuxuu ka sheekeynayaa markii ugu horreysay uu UK uu yimid UK, wuxuu kasoo degay magaalada Cardiff la yiraahdo, 1919-kii ba ahayd. Ibraahim Ismaaciil wuxuu ahaa badmaax buu ahaa, markabkuu la socday ba xilligaa. Da'diisu waxaa lagu qiyaasahayay 18 ilaa 23. Wuxuu leeyahay, markii aan imid magaalada Cardiff, xilligaasi waa xilligii uu dhammaaday dagaalkii koowaad ee adduunka. Waddankuna wuxuu ku jiray gaajo iyo waxaa ka jiray saboolnimo baahsan baa jirtay. Marka dadka waxayse waa lascuna, waa dhac baa jiray, weliba dadka aan u dhalan dadka caddaanka ah. Ibraahim marka wuxuu leeyahay, markii aan imid magaalada Cardiff, waxaa dadka caddaanka waxay weerarayeen dadka madowga ah. Marka waxaa jiray, buu leeyahay, nin Warsangele ah, buu leeyahay, magaciisuna ahaa Cabdilaangara, Laangara, waa Cabdilaangara sidaan jecelahay, oo ku haysay boarding gurigu wuxuu ku haysay Millicent Street meel la yidhaahdo, oo ah meelaha dadka caddaanka u dego. Xilligaasi dadka madowga ama Asianka ah dhinaca caddaanka maysan geli karin, manaysan degi karin. Laakiin ninkan Cabdilaangara wuxuu ku haysay boarding aqal, boarding house buu wuxuu ku haysay dariiqaas Millicent Street la yiraahdo oo meelaha Yurubiyaanku ay degaan, magaalada Yurubiyaanka ah. Marka Cabdilaangare aqalkiisa waa la seexdaa, maqaaxina waa ku taallaa. Habeenkii baan cashada u togi jiray maqaaxidaas, habeenkii baan cashada u togi jiray. Cabdilaangare marka wuxuu ahaa, buu leeyahay, ragga kaloo seamanka ah oo reerkiisa ah, Warsangeliga ah, waxay u dhiiban jireen lacagta Soomaaliya, waayo badda qofku hal sano ku maqnaanaya. Marka lacagta markuu yimaado, lacagta isaga u hayn jiray. Wuxuu kaloo u ahaa, buu yiri, boosto oo warqadaha loo soo qoro iyo wixii loo soo diro dadka Warsangeliga ninka u fadhiya meeshuu ahaa, buu yiri. Waxaa dhacday marka in lasoo weeraro caddaankii, habeen soo weeraraan boarding housekii Cabdilaangare bay soo weerareen, buu yidhi. Wixii magaalada Warsangeli joogay oo ilaa markaas sideed ama sagaal bay ahaayeen, buu leeyahay, meeshii bay ka ordeen, buu yidhi, oo ay aadeen si ay u daafacaan Cabdilaangare gurigiisa mogta. Waxaa dhacday, buu yidhi, anigu ninkii aan la socday wuxuu yidhi, "Nin yar baa tahay, dagaalkan ma geli kartid, horeyna umaadan soo arag dhibta noocaana." Ninkaa ila socday markuu qoraalka laga qorayo wuxuu yidhi makuu aado ku dhintay mogta, xajkuu ku dhintay. Ma aqaan inuu xajka u aaday in kale, laakiin makuu ku dhintay, buu leeyahay Ibraahim Ismaaciil. Wuxuu leeyahay, aniga ninkii baa ii diiday, wuxuuna yidhi, "Dhibtan ma geli kartid." Laakiin dhiigaygu ima siinayn iyo damiirkaygu dadkan Soomaaliga ah oo la weeraray inaan daawado ayagoo dagaal ku socdo, buu leeyahay. Marka Ibraahim Ismaaciil wuxuu leeyahay, aniga waxaa la ii kaxeeyey si la iiga fogeeyo khatarta iyo waxa qofkii ila socday wuxuu ii kaxeeyey boarding house kale oo uu lahaa qof la oran jiray Haadsi Ali oo Soomaaliya aan jeclahay. Kaas laftigiisaan anaguna difaaca ka galno yiri, waayo dadkan caddaanka waxay weerarayeen meel walba. Soomaad arag. Waxaana sidoo kalena aan anigu qalbigayga la jiray, buu yiri, nimanka Warsangeliyo caddaanku soo weeraroo dagaalamaya mogta baa qalbigaygu la jiray, buu yiri, oo waxaan sugaynay, waxaan sugahayay talow maxay noqon doontaa. Wadnahayguna ima siinayn inaan fadhiyo meeshaan daawado ayagoo la weeraray. Ibraahim Ismaaciil wuxuu leeyahay, dagaalku wuxuu bilaabmay 7-dii Iyo bar buu bilaabmay, wuxuuna qaatay waqti dheer. Raggii Warsangeli oo sideedda iyo toddobada ahaa siday tahay bay guriga u difaaceen buu yidhi, oo iskaga cesheen nimankii. Kulligoodna dhaawac baa soo gaaray, kulligoodna weliba dhaawacyo xunxun baa soo gaaray. Caddaankii sidoo kale dhaawacyaa soo gaaray oo ayagana dhaawacay waxay socoto oo, laakiin caddaanka waxay ku guulayseen first floorka inay qabsadaan. Soomaad arag qaybtii guriga aqalkii hoose. Markaa kadib ayay waxay soo qaateen saliid ay ku bilbileen si ay dab u qabadsiiyaan gurigoo dhanba moogta. Waxaa jiray buu yidhi nin ka mida ragga oo Warsangeliga ah, dhaawac xun baa gaaray, meeshuuna ku dhacay, hoos buu yaalay oo looga tegay buu yidhi. Soomaad arag, si walba ha ahaato, Soomaalidu waxay ku guulaysatay inay dagaalkii ilaa uu booliisku ka yimaado oo lasoo kala dhexgalo uu socdo dhowr saaca, ilaa 4 saac, 5 saac buu socduu leeyahay. Waxayna ku guulaysteen ilaa laga soo gaaro ayagoo wada dhaawac ah in booliisku yimaado. Waxaa dhacday buu yidhi ninkii iyo ayagii oo dhanba isbitaal baa loo qaaday, waayo intuba dhaawac bay ahaayeen, dhaawacyo xunxun baa soo gaaray. Ninkii looga tegay hoosna laftigiisu dhaawac buu ahaaye, ma dhiman buu yidhi. Kuwii caddaankaana meeshaasa ayagiina wixii dhaawacana waa la geeyey, wixii kalena waa laga cayrshay. Wuxuu yidhi waxay ahayd waxyaabaha aan la kulmay oo iigu horreysay markii aan Cardiff imidba moogta, dhacdooyinkii iigu horreeyay aan la kulmay bay ahayd. Wuxuuna sheegayaa sida ay ugu jireen halganka nolosha raggaasi ay isku difaacayeen. Booliisku wuxuu yidhi mar dambe ninkii Cabdillaahi Gare aqalkiisii qolooyinka caddaanka mar dambe ma haysan soo haweyseen. Ibraahim Ismaaciil wuxuu leeyahay dhowr dhacdooyinoo la yaab ah buu leeyahay oo kale, marka dib baan mar kalean ka sheekeynaya, laakiin waxa ay soo jiitay dhacdadan raggii xilligan noolaayo Soomaalida ahaa, dee kuwa maanta jooga ma ahan moogta ya Soomaalida arag, ummad dhan bay u babacdhigayeen. Wiilkaa yarka oo 19-ka 18-ka jira wuxuu u ahaa diyaar, uu la seexan waayey markii laga kaxeeyey macal in uusan dhiigiisu uusan siinayn inuu nimankaasoo.